Kadib markii ay curteen roobabka guga, waxaa meelo badan oo ka mid ah caasimadda Muqdisho fadhiistay biyo badan. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee maamulka gobolka Banaadir oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa maanta howlo nadaafadeed ka sameeyey biyo-degeenka masjidka Xareed oo ay biyo badan oo wasakhaysan fadhiyaan, iyadoo loo adeegsanayo booyado maadaama aysan hadda waddadaas mari karin dadka iyo gaadiidka. Wuxuuna guddoomiyaha ugu baaqay bulshada deegaanka iyo ganacsatada in ay ilaaliyaan fayadhowrka deegaanka iyo bilicda intaba.
Waxaan ku guda jirnaa shaqadeena caadiga ahaa, waxaanan hadda ka wadnaa howlo shaqo meesha la yidhahdo isgoyska Baarwax, eriyada masjidka Xareed. Saa ujeedaanba, runtii meeshana waxaa fadhiis waa meel biyo fadhiisid waaye. Marka annagana waajibkana saarana wuxuu yahay inaan dadkii iyo shacabkii u adeegno, aan u qidmeyno. Meeshana muddoba waxay ahayd meel biyaha fadhiistay ahaayeen. Marka annaga ka maamul ahaan, maamulka Howlwadaag, waxaan ku dadaalaynaa inaan soo celinno bilicdii iyo heybaddii ee lahayd. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay ganacsatada in aysan ka fikiraynin meelaha ay ku ganacsadaan faydhowrkooda caafimaadka inaysan ka fikiraynin. Waxaan leenahay qolyaha ku ganacsada meelaha, runtii waxaan kula hadlaynaa luuqad adag, waxaan u diraynaa digniin. Ciddii aan ku aragno ayadoo gurigeeda wasaq ama qashin ama wax lamida oo caafimaadka u daran oo nadaafadda u daran aan ku aragno, waxay mutaysan aan ku celinaa mar kale, waxay agteena ka heli doonaan ciqaab adag.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.